Shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay kalsooni kala noqoshada baarlamaanka Soomaaliya oo ay maanta kala noqdeen kalsoonida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shacabka ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya shaqadii loo baahnaa maanta ay qabteen, islamarkaana loo baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare xilligani dalka dhibaatada ka samata bixin karaa, halka kuwa qaar kalena shacabka ay sheegeen in ay ka xun yihiin kalsooni kala noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Runtii waxaan u arkaa arrin aan aad u qurux badnayn, waqti aan ku habboonaynna ku soo aaday. Waxaan u arkaa arrin fowdo ah marka aad fiirisid, sababtoo ah maana filaynin xilligan dalka waqtigiisii ra'iisul wasaaraha gabagabo waaye, dowladda sidoo kale waqtigeeda dhanna gabagabo waaye. Waxaan qabaa runtii in maaragtay xilligan aysan ku habbooneen fowdo hadda iyo meel ka xun in laga shaqaynayo, sida aad u malaysid qaabkay wax u socdaan iyo maaragtay qaabka uu ku soo idlaaday shirkii Dhuusamareeb. Waxaad u malaysaa in aanan filaynin in ajanda ahaan iyo maaragtay siyaasad ahaan in la dheeli karo noocaas waqtigan, ma aanan filaynin.
Laakiin maxaa isku soo beegay xilli kala guuraa lagu jiraa waddanka, doorashada ka dhacaya la filayay, xilkiina ra'iisul wasaaraha waa laga qaaday?
Runtii waxaa isku soo beegay qaabka doorashada ay noqon doonto, sida aan qabo in doorashada ay noqon doonto qof iyo cod iyo inay noqon doonto doorasho dadban. Kolley siyaasad ahaanna noocaas, maadaama ra'iisul wasaaraha uu hore ugu dhawaaqay in waqtigeedii doorashada la qaban doono, baahida ugu weyn loo cunay ama maaragtay buuqa maanta taagan baarlamanka ay ka dambayso in doorashada noocaasa noqon doonto qaabka uu ra'iisul wasaaraha u dhawaaqay inay ka dambaysaan qabaa.
Waddanka maxaa geli karaa isleedahay?
Wallaahi waddanka awalba waxaa waaye in ra'iisul wasaare la cuno naguma cusbeen, laakiin waqtiga in la cuno maaragtay wax aan filaynin ah.
Waan ku faraxsanahay inuu Kheyre oo mooshin laga keeno. Shalay wuxuu ku faraxsanaa Jawaari in la rido, maanta ayay haystaa Kheyre dhi, maanta ayuu murihiisa guranayaa. Farmaajo waxaan u sheegayaa inuu dowladda Soomaaliya wadi karin, xataa Farmaajo inuu dowlad aqoonin. Farmaajo xataa ma yaqaan xataa dowladnimada. Waa nin ka imaada diaspora, America ku noolaa, ciyaalkiisa America ku nool yihiin, naagtiisa America ku nool yihiin. Waddankan wax kama qaban kara Farmaajo, hays casilaasina.
Maxaa ku soo beegaas leedahay doorashadii iyo xilka qaadista?
Farmaajo ayaa rabo inuu ku darsado 2 sano.
Aniga waxaan horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa Som News TV booqashada ay nagu soo booqdeen. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiim ah, waa su-aal micnaha loo baahnaa, aan sugaynay daqiiqadaha hadda nagu soo socdo. Runtii waxaan dareemayaa xoogaa inuu jiro fudeed siyaasadeed inuu jiro, maadaama hadda laga soo noqday shirkii weynaa ee Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabtay, ay ku wada kulmeen madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ay ku wada kulmeen. Waxay ahayd jaanis in la siiyo shirkaas, maadaama 15-ka Agoosto loo ballansan yahay in dib laisugu soo noqdo, wixii ka soo baxo inay baarlamaanka sugaan bay ahayd. Laakiin waxaad dareemaysaa siyaasad cakirnayd oo fool ahayd unbay waxaa weeyaan ay fool ka sii dhigeen. Marka anigu fikirkaas aadaan naga soo horjeedaa in maanta baarlamaanka ay sameeyeen ka siyaasad ahaan iyo isha waxaa weeyaan iyo arrimo bulsho ahaanba arrin aad waxaa weeyaan keeni karto xasaasiyad. Maxaa yeele Xasan Cali Kheyre intaan naqaano ra'iisul wasaaraha nin waxqabadkiisa bannaanka yaalu ahaa oo cad yahay, waa nin muuqduu ahaa, nin dowladnimada dadka isha jeclaysiiyu ahaa, nin micnaha dadka waxooda ku celiyu ahaa. Dhaliil hadda aan Xasan Cali Kheyre in si degdeg ah looga qaado ra'iisul wasaaraha xukuumadda looga qaado, anigu fikirkaas ra'yi ahaan, tala ahaan, micnaha ma saxsana, laakiin siyaasaddu meel walba waa kula gelaysa. Laakiin anigu haddaa i weydiisay fikirkayga, waa fikir lagu fududaaday aan dhihi karaa oo aad u qaldan.
Maxaa isku soo beegaas leedahay xilligii kala guur baa lagu jiray oo doorasho dalka inuu ka dhaco la filayay, xilkii ayaa laga qaaday?
Wallaahi waxaa isku toostoosi karto heshiiska meesha ka dhacayaaba wuxuu ahaa, sida noo muuqato, in madaxweynaha 2 sano loogu daro, qolada madasha ah ee hogaamiyaha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyadana ra'iisul wasaare meesha geystaan, heshiiskana siyaasaddan ay haysa.
Kulanka ka socda baarlamaanka ee looga hadlayo ra'iisul wasaaraha dalka
Soo dhammaaday.
Waa soo dhammaaday. Runtii waan ku faraxsanahay in xilka laga qaado ra'iisul wasaaraha, maadaama waqtiga soo dhammaaday, isbeddelaa loo baahan yahay. Xukuumaddiisa inay maanta ay fashilmatana waa taageersanahay. Waxaana ku rajaynaya in ra'iisul wasaare cusub lasoo magacaabi doono si muddo markaasi.
Muddo dowladda ay muddo 2 sana loogu daro, waayo xukuumadda mar hadday dhammaato waa in ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ka baxaa. Marka waan ku faraxsanahay inaan maarata maanta in ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado, waayo waqti isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkaasi ayaan doonaynaa annaka, maadaama waqtiga oo waqti gabaabsi oo yahay.
Aragtida shacabka reer Muqdisho ayaa waxay ku soo beegmaysaa kadib markii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uu ku soo idlaaday shir halkaasi ay ku wada yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaana shirkaasi looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo xalin lahaa khilaafaadka u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirka la iskula soo hadal qaaday doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo dhowaan. Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, Muqdisho.